Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa gaadhay degmooyinka Kalbarre iyo Qoyta ee waqooyiga gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada degmooyinkaasi. Safarkani oo maamulka Togdheer ay ku wehelinayeen qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya gobolka ayaa ujeedadiisu daaranayd u kuurgelidda xaaladda dad iyo dunyada ku nool deegaanadaasi. Madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi ayaa wafdiga uga warramay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waanu u mahadnaqaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Halkan aanu isku wareysanay, waa soo dhaweyneynaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxqabadna iyo wixii taakulaana waynu iska wareysanay.
Waxa weeyaan degmada Qoyta, aniguna waxaanay guddoomiyihii degmada, magacayguna Yuusuf Xuseen Cabdulaahi. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdidan ballaaran ee halkan lagu soo booqatay gobolka. Waxa weeyaan hawl ay xil ka saaran yahay barasaab ku-xigeenkii, hay-adaha kale, waxa weeyaan ciddii kastaba ee halkaa hawsha aanu wada leenahay ee aanu ka wada shaqayno, waxa weeyaan ayaanu halkan kusoo dhoweynaynaa.
Dhanka kalena, guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo Cali Cashuur oo ah madaxa isku xidhka hay-adaha iyo xafiiska gobolka looga arrimiyo ayaa iyana u warramay dadkii ay la kulmeen.
Bal sidii loo ogaan lahaa xaaladda guud ee gobolka Togdheer, dad ahaan, duunya ahaan iyo deegaan ahaanba. Waynu suuraysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kolleyban waxaan qiyaas doonaa oo aynu iska wareysan doonaa xaaladaha kala duwan.
Allaha maanta inoo suurto gashay ama inoo soo gabagabeeyey safarkii aan ugu magac darnay Xogogaal, aanu ku maranay degmooyinka kala duwan ee gobolka, dadka iyo duunyada, ayna tahay mar walba ama qorshaha iyagu ama ujeedka iyagu uu ahaa in sanad walba deegaanada lasoo maro laba jeer. Waxaan kaloo aan daba soconnay hay-adaha gobolka ka shaqeeya, maadaama sanad uu dhammaanayo, waxyaalaha ay qabteen ee bulshada u qabteen inaanu iyagana aanu soo aragno. Hay-adaha wax qabtayna waanu soo aragnay, hay-adaha waxba qabanoo dee gobolka iska joogana iyagana waanu maxay hayteenay waanu ognahay.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.